Inu galabtaba hubayna sheekadu ye cawaanka mayay. Haddaynu galabtaba hubayna sheekadu yey cawaan wadaynayey. Waa sharaf tabarucaadku waa qurux.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Heestu waxay ku saabsanayd barnaamijka tabarucaad iyo sida looga faa'iido. Caawa waxaa idin hor fadhiya suldaankii weynaa. Ugu horeyn, wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya asxaabta joofka iyo johorada leh. Barnaamijkani waa si toosa, waa caawa iyo barnaamijkii tabarucaad. Waxaad nagu ogeydeen bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee Joof iyo Johorad. Bartanna waa bartaanu ku leenahay Facebook amase page-ka iyaga Joof iyo Johorad. Barnaamijka share gareeya. Laba lambar baa meesha ku qoran. Labada lambar caawa waxaa looga baaqayaa dad joof iyo johorada leh. Barnaamijku waa dhaxalgal, barnaamijkii tabarucaad u gargaar kuwa dhiban. Sidaad ogtihiinba, barnaamijka tabarucaad bilihii u dambeysay barta YouTube-kan idinka soo daynaynay ee joofka iyo johorada leh. Caawa maadaamaanu social mediahanu in waxoogaa ka maqnayn, safaro la baxo, caruuro dhashay, waxyaabo layskaga mashquulsanaa aasaasiyo daruuriya. Haddaba barnaamijkii tabarucaad caawa waa si toosa amase waa live. Waa runtii nugumaydaan ogeyn, gacan ku ramiskaa iska fara badan, maadaama imika social media horu maray, live-af badanoo ku celisa baa jirta oo dadka lagu waalo oo lagu soo celceliyo. Waxaan idin ogeysiinayaa anoo suldaankii tabarucaada u gargaar kuwa dhiban, oy bishu caawa tahay 9, bishu waa 9, 2019-ka baa lagu jiraa, bishii toddobaad 9-keegii. Barnaamijkani waa si toosa. Barnaamijka gacan nabi nin doonow saara si aynuu helno dad joof iyo johorada leh, sidaynuu helno dad barnaamijkii tabarucaad siduu u socon jiray iyo si ka wanaagsan uga soo qayb gala. Xaggan gacanta bidix waxaa iga xiga buuggii naxariista, buuggii horumarka, buuggii badhaadhaha. Fadlan gaadhsiin qof kasta oo u baahan barnaamijkii tabarucaad u gargaar kuwa dhiban. Labada lambar ee meesha ku qoran baad iga soo garaacaysaan. Labada lambar rag iyo dumar weeye. Waxaan halkan buugga naxariista ku hayaa dad joof iyo jahorada leh, dad mas-uulla ah. Barnaamijka tabarucaad 19 jir iyo 18 jirno no, waa mamnuuc, ima soo wacayo ama ima soo garaacayo. Fadlan barnaamijka tabarucaad share ku qabo siduu u arko qof kasta oo Soomaaliyeed oo joof iyo jahorad leh. Bartani waa bartaanu ku leenahay page-ka. Gacan ku rimis maaha, waan idiin sheegayaa. War gacan nebi nin doonow saara. Maasha Allah. Aaway barnaamijkii tabarucaad? Awlaaddii tabarucaadka ka dhalatay miyaan wax social mediaha isticmaalaaba ku jirin? Midda labaad, aniga dad fara badan bay soo weydiinayo kule dadkaad ku dartaa ma madhalaysba? Waar maxay u madhalays u noqonayaa? Anigu dadkaan isku dhalaa, isku daraa ma digaagada? Oo dadku waa maxay ulaalo? Ma digaagadu diigga ku dhuusaaye? Waar afkaynu sugaanta barno, waryaynaan caytan. Waxa weeye ma aha madhalays walaale, waktigeyga sug. 9 bilood bay baby-ga la wadayaa, waa la wadayaa. Waxa weeyaan waxaan noo madhalays. Markaad soo wacdid eed su-aal suldaanka tabarucaad u gargaar kuwa dhiban wax weydii is leedahay, Adoo afka suugaanta baraya, waxaad i weydiisaa, ma barnaamijka tabarucaad dad isnaray miyay soo galaan? Walaal, adigana saasaa kaaga khayr badan, kaaga ajar badan. Afkiina suugaanta waad bartay. Waayo dii inuu madhalays yahay anigu uma hayo tunka, in laysku dhacdhacana ma fiicna. Dadkaygani ka hara, madhalays maaha, waa dad joof iyo jahorad leh. Weliba calafdoonku dadka awlaad qurqurux badan bay dhalaan. Hablo fara badanoo waxaan maqlay, anigu nin soo doonan maayo halkan le. Snapchatkana way iswada ruuxayaan, kharashkiiyo gareemkiiyo maykaabkii baa ka dhammaaday. Ee lagu aftixi maayo barnaamijka tabarucaad kasoo qaybgal. Hoogtooy, lagu aftixi maayo, wallahi inaanan been kuu sheegin. Weligaaba maykaab qaldan ismari, weligaaba isrux, weligaaba soo hees, weligaaba soo labiso, saddex jeer maalintii maydho. Okaa geni gujaangara caawa layga soo garaacaya. Ilaa Soomaalidii geni gujaangara joogtay baa siyaasaddii dhex qaaday. Wataa waa geni gujaangaro. Gujaangaraan weligay arkay? Syria iyo Srilanka iyo Israa'iil baan ku wareegeysan jiray. Ya geni gujaangarana carafdoonkii wakaa u gaadhay. Telefoonka aad arkaysaana sida foosha xun la u dhacayaa waa inan jooga geni gujaangaro. Hadda mooyi ma fasax iyo caafimaad buu tegay. Horta geni gujaangaro ma caafimaad baa loo tagaa? Barnaamijka sheergareeya, kusoo dhawaada barnaamijka tabarucaha aada u gargaar kuwa dhiban, iyo anigoo ah suldaankii u gargaar inta islistay. Caawa waa si toose barnaamijkani waa u gargaar inta islistay, maadaamaanu ahay guddida maguursatooyinka, suldaankii guud ee guddida maguursatooyinka. Waayo dadka uu ku aqliyaystay, dadku way daaleen, ma noola. Dadku waxay u baahan yihiin haddaba in looga faa'iideeyo barnaamijka tabarucaad amase u gargaar kuwa dhiban. Khadka telefoonada intaanan furin, barnaamijka gacan nebi nin doonow saar biliis. Intaanad isku dayin inaad lambarka halkaa ku jiro aada soo garaacdid, barnaamijku waa si toosa. Salli calaa nebi. Waxaynu u baahannahay dad joof iyo jahorodale, dadka halkan iga soo qabtale. Adeer, anigu waxba ma soo qabtay, lambarkaad soo garaacaysaa. Barnaamijka sheergareeya, barnaamijka gacan nebi nin doonow saara. War suldaankiina ha la maqlo. Suldaanku si toosa idin hor fadhiya, karaamadan ha ka qaadana suldaanka. 300 oo qof suldaanku uma baran inuu hor fadhiisto, waa ceeb. Barnaamijka tabarucaad iyo dadka loo tabarucayay foolxumo ku tahay. Aniga guddida maguursatooyinka suldaankii ugu weynaanahay, guddida maguursatooyinka foolxumay igu tahay. Barnaamijka sheergareeya, han idinku celiyo, ku celis maaha. Caawa bishu waa 9, waa habeen, waa 9, waa 2019-ka bishii toddobaad. Waa bishii toddobaad. Ceeb bay igu tahay 300 oo qof oo 18 naafa yihiin, 12 qofna isku gacan qaadeen. Ma hor fadhiyi karo. Barnaamijka ha layga sheergareeyo, lambaradaan furayaa, gacnabinin doonow saara, biijka leeg iyo sheerku qabta. Suldaankii tabarucaad baa si toosa idiin hor fadhiya. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma buu idin leeyahay. Inta islistay, inta isku gacan qaaday, iyo inta iska gaadhsiisay, iyo inta nabar gardarre leh ba ku dhacdayba, waxaan idin leeyahay waan idin salaamay. Maymuuna waan ku salaamay, Asadkaasi waan ku salaamay, dhammaantiin waan salaamay. Barnaamijkan iga sheergareeya. Khadka teleefoonadan furaya imaga, waayo barnaamijka tabarucaad dad fara badan baa doondoonaya, oy faa'iido ugu jirtaa. Jasaa Allah khayr dad Yurub jooga, Africa, Aasiya, America, New Zealand iyo meelo kaloo fara badan bay faa'iida ugu jirtaa. Ma garata? Habla halkan joogo oo Sweden oo ololo oo qiiqana oo gurigaad gashaaba habeen dhaweyd waanagii booqday. Gurigaad gashidba 12 hablood oo gashaantimo oon weligood isku gacan qaadinaya, hal inan baa dhex fadhiyo, waxbaasaa loo burburinaya. Waanigii kasoo war helay ee tegay. Safarkan ku maqnaaba xaggaasu ahaa. Miyaad i aragteen? May. Waanigii Sweden tegay. Gurigaad gashidba waxaad ugu tegaysaa 12 dumara oo Ilaahay baan ku dhaarteed marla arega ya marla arag oo wax wada burburinayo oo kule 12-kii dumaraba hal nin baa kusoo hagaagaya. Mid waa duldun bay leeyahay, midna faruu leeyahay oo waa la celinayaa. Qaar ka imiday Greega iyo qaar ka imiday balay u fara badan yihiin baa la ragga nalooma badaayaba, dumarkaa la jecel yahay. Gabadhu haddayba faraba tirsatay, haddii farahaba meelaha lagaga tirsaday lamaba celiyo. Waa nimla-aan baa haysa, anaa soo arkay. Waa la qiiqayaa un burbur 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 bur.
Halkaana wax fara badan baan kusoo ogaaday, halkan aan uga baaqayaa. Markaa raggaan faraha laga tirsan ma jeclana hablaha Sweden. Anagaa soo arkay, nin faraha laga daadsaday ma jecla. Siday ii sheegeen, waxay rabaan nin kula dhinta meeshay joogaan. Waa iskalastoono iyo nawaaxigeyga iyo meelaha. Barnaamijka sheergareeya, 400 oo qof baad hadda ku dhowdihi. War barnaamijka gacnabi nin doonow saara, barnaamijka kusoo dhawaada. Barnaamijku waa si toosa. Suldaankiini guud u gargaar kuwa dhiban. Suldaanku caawa barnaamijkii tabarucaad buu soo idiin sii daynaya. Laba lambar baa meesha ku qoran. Wax yar waan furayaa, wax yar kabacdi barnaamijka sheergareeya, soo dhawaada. Gacan nabi nin doono barnaamijka saara. Dhammaantiin waa idin soo daynayaa. Labada lambare meesha ku qoran waxaad soo wici doontaan, midna raggu soo wici doonaa, wixii nin joof iyo jahorad leh. Wixii dumar joof iyo jahorad lena waxay soo wacayaan lambarka dumarka. Waa laba lambar. Hadda markaan teleefonada furaha isku qaldana, waa inaan idinka faa'iideeyaan rabaa. Markaad soo wacdid, si habsamila u hadal, magacaaga, da-daada, waddankaad beerka u jiiftid. Kabacdi caafimaadkaynu kaa qaadaynaa. Caafimaadka markaan kaa qaadano, qabar joof iyo jooradlaan kugu xidhaya. Dad baa jira hadhow suuriyada gala. Barnaamijku waa ka mamnuuc. Nin weyn, calaykum assalaam waraxma dhammaantiin. Nin weyn oo xilligaa meedhasho xasuusanaya dadku niyo waxaad odhanaysaa qaar bay malaa'igtu ka rawaxday. Ha igu dul meydhanin, baasta ha igu dul cunin. Barnaamijku si habsamila uga soo diyaar garow. Uma baahni inuu xilligaa xitaa qaar bay caloosha xanuun taabaan sida no. Barnaamijka tabarucaad wax kastaynu ku caafimaad qabaynu u baahana. Lambaradaan furayaa, barnaamijka sheergareeya, gacannabi nin doono saara, asxaabta soo dhawaada. Qofka ugu horreeyanu ka qaban doonaa. Kabacdi barnaamijka sheergareeya. War barnaamij, wacalaykum assalaam waraxma. Maxamed Xasan, Axmed Xasan, barnaamijka sheergareeya. Wacalaykum assalaam waraxma. Hablaha joof kale, barnaamijka sheergareeyo fogeeya. Waayo waxaad nooga barateen bartaanu ku leenahay YouTube-ka Joof iyo Johorad. Maadaamaanu aragnay dad fara badan oo u baahan barnaamijka tabarucaad meelay igu soo hagaagaan lana, waxaan isku dayay inaan caawa uga soo galo bartan aan ku leenahay pagekan Facebook aan ku leenahay ee isagana la idhaa Joof iyo Johorad. Pageka like saar, barnaamijka share garee, khadka teleefoonadan furaya, dhammaantiin soo yaaca, qof walowba share ku qabo, like-ta usii raaci barnaamijka. Kabacdi waad soo hadlaysaa.
Asalaamu calaykum.
Adeero, waan kuu sheegay adeero, lambarka kale soo garaac. Yaa kuuri ka soo garaac adeero.
Jof iyo joorad. War meel meeshaan aan ba jiifaahe.
Adeerso, waan idiin sheegayaa, waa ragga daale, waa raggii Norweyda mushakiyiinta ahaa, waa mushakiyiin. Hadhow waa marka ragga siiy dumarka siiyanaya odhanayaan ekfashan bay lahayd. Imikana wuxuu ku leeyahay beerkaanu jiifa. Yaa idin yidhi lambarka dumarka soo garaaca? Lambar baad leedihin, raggu lambar buu leeyahay, dumarkuna lambar bay leeyihiin. Mushakinimada reer Norweyda iska daaya. Dumarka egfashanka maydinkaa wada qaadsiiyey? Yaa maydinkaa wada eegay? Waa ceeb. Dhakhaatiir bay iska wada dhigayaan, lugahay gacmahay kusoo wada lugeeyeen. Waa Norway, waa dhib baa iga haysta Norway. Nin keliyo si hagaagsan oo soo hadla waan waayey Norway. Hallo, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Kusoo dhawo walaal barnaamijkii tabarucaad oo in badan ka maqnaa bartaanu ku leenahay Facebooka ee Joof iyo Johorad.
Walaalo, waan dhowahay, waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Magacaa?
Walaalo, Sahra la yidhaahdaa.
Sahra.
Haa.
Halkaad beerka u jiiftaa, Sahra?
Walaalo, waxaan beerka u jiifaa hadda Kenya ayaan dalxiis u joogaa, laakiin waxaan beerka u jiifaa magaalada la yidhaha Minnesota.
Ha, ma hablihii ragga kukuuyadu yaa ma Kenyaad hadda joogtaa?
Kukuyadii baan da usoo wax doontay, le rag ma jiraan Minnesota, wada taraag bay naga raaceen.
Ma Minnesotaad adigu ka timiday? Ma Maraykan weynihii Minnesota?
Haa, Minnesota de wada taraag say dul fadhiyeen bay dabadii dhagax wada noqotay raggeedii.
Waa runtood, waa runtood, babaasiir bay wada qaadeen. Markaasaa mise jir baa tahay?
Walaal, waxaan ahay 3 years old.
3 sanaad jirtaa?
30, 30, 30, walaalo.
Soodiga tree idhi.
No, 30, 30, walaalo, 30 baan ka waday.
30.
Haa.
Waa 30 afre, haye, waa 30. 30-ka maxaa kuu dheer?
Walaalo, waxba ima dheero, waa soddonkiyo jiqa.
Walaalo, ma isku soo dayday wax hore?
May walaalo, may.
Haye.
Waxba iskumaa soo degin.
Maad soo kufin?
Inan baan ahay, inan, inan.
Maad soo kufin?
Ma soo kufin.
Maad banjarin?
Manaan bajarin.
Wax jugood qabtid?
Wax jugi ma jirto.
Ku noqo walaal, ku noqo, maadaama dayuurado iyo wax raacday, way kula waxbaa jira kolley.
Iga walle, wax jira ma jira.
30-ka habeen baa ku dheer mise laba?
Ah, 2 wiig meelahaas baa ii dheer, waxaan dee bil ahayn.
Marka xaggeed labada wiig ku gashay? Ma xaggan Kukuyada mise xaggan Minnesota?
Labada wiig Minnesota intaan joogay baa ay Kukuyada baan ku galay, Kukuyada.
Ha, okay, khadka telefonkan ku eegeynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallow adeero, hallow.
Adeero cunaha lagaga dhigan malaynaya.
Adeero waa nin weyn, adeero waa nin weyn, waa raggan waaweyn waxbaa iga haysta.
Inay tusbaxoodii inay masaajidka iska fadhiistaan, ay tusbaxooda iska haystaan.
Hallow, asalaamu calaykum adeer. Khadkaa ka xun. Buugga naxariista dad fara, rag fara badan baa ku qoran. Waa Aasiya, America, New Zealand, Australia. Ukaadi, Australia inan baan kugu qabanayaa jooga Kenya. Horta Kenya wax ma ka baratay?
Walaalo, wallahi Kenya dee waa iska magaalo oo la wada ordayo, way wada ordayaan raggana, waa rag waxaan ku iri shiilan oo gebigooduba shaqo u ordaya ah.
Maxaa wada orodsiinaya dee? Mamootay wada saaran yihiin.
Wada mootiyo, qaar lugaha ku ordayaba way leeyihiin.
Hadda
Wada cararayaan oo waa niman iska mashquulsan kuwa Kenya jooga walaalo. Guurdoon wax ah maan ku arag.
Okaadi, anaa kuu hayo inan guurdo.
Qurbadoon baan ku arkay, qurbadoon wax ah, qurbadoon.
No, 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 qurbahan iyo sixirkan aad kala hadlaysid ragga jooji. Sixir ha kala hadlin, adduun ha weydiin. Soo waxaagii ma wadatid adigu? Waxaagii soo ma wadatid?
Anu waxayga waan wataa.
Kalama hadli kartid, sixirna kalama hadli kartid. Sixirka cadaygaynu ka dhigaynaa. Inan baan ku hayaa joof iyo johorad leh, maadaama ood Kenya hadda ku sugan tahay. Waxaan ku hayaa Cabdi Axmed Cige inan la yidhaahdo oo ganacsado weyna, oo ganacsado weynoo joogo Kenya oo 45 jira.
Bismillaahi raxmaani raxiim, kaasi waaba waarigadaa 45 saan odhanaya walaalo, inan yaroo 20 jira baan daydayayaay.
Walaalo, 30 jir baa tahay. 18 jir haddaan ku siiyana, adigu iyo mobilkaaga intaba ku xadaya, aqligu kanaa kaa xadaya.
Kaas kaaba playgroundkan geen karaa, iga dasha 18 jirkana wax playgroundka geeyo soo ciyaarsiiyu rabaay. Maya dee wiil aduu ilaa iyo 27.
Maxay garoonka geynaysaa? Ma kubad maxaad geyn garoonka?
Ilaa iyo 30-ka at least da'dayda u dhow walaalo, de 45 walaalo sidaan oranaya, naqaskiisaabay dilaya kaasi.
Kani naqas ma keeno, naqas maaha. Habeen keliya weligii muu riiraaxayoon walaalo, waa xilligu raggu ugu xooga weynaayeen. Macnii muu riiraaxayoon. Naqaskan iyo waxaana raggan taraagluhu dilay maaha. Naqas laydinku afuufo iyo wax ololayo unbaad ka warantaan. Maaha naqasku xilligu raggu ka yimaado walaalo.
Dee Waxaasaanu aragnay walaalo, hanala yaabin, waxaasoo miiran baanu la dhiilgaraynaa maalin walba.
Naqas maaha walaalo, no naqas, no qandhuuf, no dabaka werwer. Ninkani waa nin bar alle ka caafimaad qab ya.
Imsa caruur u leeyahay ka 45 jirka?
Walaalo, wuxuu caruur leeyahay ilmuu soo korsaday mala ninkana caruur, laakiin hal ilmo o baan ka helay buu iri.
Waa adigu xiliyadii la qaxayay buu inan buu helay, inankiiba hadda la shaqeeyo oo de isagunba aabiyi hooyo waa ilmuu helay.
Haye.
Marka ilmahaas.
Hayo walaalo, walaalo, aad iyo aad baan uga walaacsanahay. Adigana inaan ku dhibo ma jecli, laakiin 45 jirkaa horuu sii socda kaasi. Walaalo, ani waxaan doonayaa inaan yaroo dee ila oo ordo meelahaasoo dee yaa 45 jirka intuu neeftiisa soo neeftiisiyaa waxaan ku naqaskiyaaba ku dhigaya, kaas misagaa ordi kara, walaalo.
Dee walaal, walaalaynina kii mabaasiirta ahaana waa adigan ka soo rooray. 45 jirkan iska ilow, ilmahana hadh, adigana wax ku tari. 30 jir baa tahay, cimrigaagii laba meelood waad soo cuntay, meel baa kuu hadhay. Hadda inaad meel madaxa la gashid weeyi. Sidaad makeup u marsanayseed America u taagnayd baa walaalo gabalkii dhacay, waa dhib.
Walaalo Mustafa oo Mustafa.
Ku maqlay.
Aada walaalo Mustafa, horta da-da dumarku markay 30-ka jirka yihiin waa marka ay ugu fiican yihiin, waa marka ay maskaxdoodu ay dee ay caqligoodu fiican yahay.
Mushakinimaa kuugu xigta, waxaa lagu qaldin. No, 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 mushakinimo, waswaasnimo, adigoo ninkaaga ka shakiya baa kuugu xigaysa. 30 jir ba dumarku aqligu ugu fiican yahay iyo waahuu. Ninku markuu 40-ka iyo 50-ka jira baa la idhaa, laakiin gabadh 30 gaadhay waxa weeye.
Waa da-da ugu fiican dumarka, Mustafa, inaad fahantaan doonaya. Waa da-da ugu fiican ee dumarka ugu wanaagsan, waa markay maskaxdoodu buuxsanto ee accomplish yihiin.
Maskaxda dee akoon ku maamuli mayside, maskaxda walaala u kaadi. No, maskaxda akoon ku maamuli maysid, siyaasad iyo xafiis fadhiisan mayside, ka gudub. Waa waxa weeye maskaxdu waa sida adig iyo saygaaguna ad u wada noolaataaneed canjeerada wada cuntaan.
Maskaxda waxaan ka wadaa walaalo waa markay mature dumarka hadda 18 jir iyo 20 jir iyo waa ilmo yar yar, weli maskaxdoodii may buuxsamin, weli nolosha adduunka waxba kamay soo arag.
Maskaxda ma lacag baad leedahay adigu? Ma adduun baad haysataa?
Maya, dee maskaxda ima fahmaysa, adu dhinac kale u socotaaye.
Miyaad shaqaysaa walaalo?
Waxaan ka wadaa
U kaadi, u kaadi walaalo, u kaadi. Miyaad soo shaqay America? Maad ka shaqaysay America? Hagbaday wada gelayaanoo 30 jirkii bay qayl wada raadinayaan. Ama miyaad shaqaysaa?
Walaalo, meeshaad ogtaaba kuu sheegan kuri waa kaymada seenan u shaqey.
Walaalo, maxaa ayuu hagbadiyo waxbaad gashay?
Meesha Hore Amazon baa boxyada raseeya maalin oo dhan.
Ya. Ya.
Amazon baa boxyada u raseeya.
Taxi baan wataayaa.
Maya, maya, Amazon baan boxyada raseeya, boxyada.
Oo ma kartoon, ma qof kartoon ku dhacay baa imigaad leedahay? Karatoon baa kugu dhacday. Imse kartoon baa kugu dhacay habeenkii?
Imsa igu soo daa.
Imise kartoon baa kugu dhacay? War bal cibaaradan de dadkan Americana wax kaluunbay iska dhigaan. Imise jug seenad u qabin, maxaad leedahay waxba ma qabo, adigoo Amazon u shaqeeya oo kartoon kugu dhacay? Wayna wada sirayaan. Sahraay ayaa u kaadi, ha degdegnaan ku imaade. Amazon bay ka shaqaysaa, waa shirkadda Amazon, waa muruqmaal. Americay ka tagtay, 58 kartoon baa ku dhacay. Kuwa wadankii joogo Kenyana wuxuu adduun buu ka rabaayo, iyadana imika nin bay rabtaa, waxba ma qabana way leedahay. Karaatoon cagaha maad wax ka qabin taayirada?
Maya, taayiradu way fiican, way yara daaleeluune.
Kartoonku halku kaaga dhaca habeenkii walaalo? Waadigan xamaala, waadigan xamaala.
Hadde waa taagnidaa badan ila Amazon maanta dhan baad taaganto, box baad xambaaraysaa, meel saarsaa, box kala haddana mishiin baa boxi kugu soo daadinaya, musubad qaadaysaa, kuba mid meel ku tuuraysaa.
Okay, marka xanuunkaaga dib baa loogu noqon doonaa, inankaasaan kusoo siinayaa.
Anigu sida kale wax walba waa iska habi ahay, da'da un baan ka yara walaacay walaale, ma mid da'diisu intaa ka yartay.
Okay, da-daan kugu noqdo.
Odayaasha xaggayga soo marina.
Okay, waxaan ku siinayaa Naasir Xuseen haddaan ku siiyo ka waran, oo Netherland jooga?
Backgroundkiisa bal ii yara dib igu soo taabo background.
Naasir backgroundkiisa haddaan kaaga waramo, backgroundkiisa yacni ma lacagtu haysto?
Maya, yacnihii wuxuu yahay nu soo guursay, nu soo barjaray, soo lisay.
Ma no, no.
Soo barareen.
No, no, no.
Calool xanuun soo dhacay.
May walaalo, Naasir wuxuu joogaa waddanka Netherland, da-diisu waa 31 jir, waa 31 jir, waa tagsiile.
Oh.
Waa tagsiile. Weligii muu soo kofin, waa bigrow, waa ragga bigrowga lagu tiriyo, nooc nooc bigrow lagu tiriyaa muna jirin.
Haa, waaba bikro, waaba noocyo.
No bikro, no bikro, bigrow, bigrow, afkana sugaanta bar bigrow.
Sanu taxiga wada.
Ya.
Imsa sanu taxiga wada?
Imise sanada dee anigu lugihiisa maan hayne, waan wadaa un buu yidhi, ilaan maan odhan anigu intaad wadaa maan odhanine.
Kuwa taxiga wadana sida dhulka ugu hayeen, kursigaa xun ee dhagaxa ugu hayeen, baftadii masaxantay.
Haa walaalo, markaa walaalo anigu maan weydiinina, inankaa ma kugu xidhaa?
Fal isaga kay soo xidhna. Muxuu joogaa Netherland?
Ha, Netherland buu joogaa walaalo.
Bal haye, iska soo xir.
Inuu kugu
Oo una sheeg, waxaad ku tidahdaa walaala inanta kamarad iyo waxaa kama hesho ee ha kusoo degdegin dha kamarad iyo waxaas.
No, kamaradaba idinkunbaa ragga barayo walaalo. Idinku adigu ha ku degdegin.
Anuu kamaradaha iyo kama helo, ka igu yiraa iisoo kamarada waaba ku debiyaaba.
Laakiin sawiradaad balaayo ku qabtaa, sawiradaad dirtaa.
Haa, sawira tuuraa la yiraa, sawirada waa iska tuuraa.
Lama tuura, ha degdegin. Sawirada kuwaad tuurtaa ma kuwaad fadhidid?
Maya, kuwa aan taaganahay iyo kuwa aan Instagramkiyo ayaan kasoo saarsaaran kasaan yaro.
Me haddaba ha degdegin, ha degdegin. Intaa wejigeed ka meedhatid uun dir, intaad maykaabka marisid uun u diro. Hadduu kugu qancana alxamdulilaahi.
Maya, kuwa xayraanka ah walaal ma tuso, kuwa xayraanka ah ma tuso.
Ha degdegin walaalo, Ilaahay wuxuu idinku salliday intay shan gacmood isa saaraan iyo 10 gacmood. Hadhowto raggu feedback bay igu soo celinayaan, waxay odhanayaan gabadhu joof male. Markay soo fool dhaqato unbay ay isbuuc ninkii la sheekaysatay raggu baqayaan. Anigu ma garanayo waxa tustaan ragga. Usbuuca ugu horreeya qof ka qurux badan male bay yidhaahdeen. Ma soo fool dhaqatay, aroorunbay malaha kusoo waaberiisanayaanoo karamadunbay soo fadhiisanayaan. Istusada baasha la idhaa kamarada wax qurxisada. Wuxuu odhanayaan gabadhi ninkii waan ka booday, mushakiyiin buu noqday. Marka dhibkaasaa jira walaale. Aad baan kuu salaamayaa kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gashay barnaamijkan u gargaarka kuwa dhiban.
Hay walaal, thank you. Shaqada aad noo haysana aad iyo aad baan kugu mahadnaqnay. Qododooyinkaygaa soo daalay ee soo tabcaabay.
Thank you very much, thank you very much.
Shaqo weyn baad noo haysaa walaalo.
Thank you very much. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta ku mudan, WhatsAppkii ragga waxaa soo wacay 20,000 oo qof. WhatsAppkii caadi buu u fadhiistay. Waa telefoonkii 21aad ee u gargaar kuwa dhiban amase kuwa islisay oo iga fadhiista. Imiga WhatsAppkii raggu waa dami. Waxa soo wacay 20,000 oo qof ood moodaysid qaarkood masixiriin inay yihiin. Ha layga raalli ahaado, WhatsAppkii raggu wuu daalay, dhuuxaa xanuunay. Waa inaan telefoon kala doonaa. WhatsAppka dhuuxaa xanuunay. Barnaamijka share gareeya. Barnaamijka inaan ka baxay hadda noqonaysa oon WhatsApp oon lambar doono. Sidaas maxay tahay? U kaadiya, ha degdegina. Qaar baad moodaysaa inay taxliil kuu soo dirayo oo wax ka qasaya meesha. WhatsAppka kale baynu qof qof uga yaro qabanayna. WhatsAppkiina wakaasoo uu fadhiistay. Qaar baad moodaysaa inay wax kale ku qabanayaan. Marka iga raalli ahaada. Waka caadi ma torontadaa xanuuntay WhatsAppkii hebel, ma torontadaa xanuuntay, ma maqashay WhatsAppkii ragga? Haddaba ma torontadiibaa go'day? Wallahi inaanan been idiin sheegin. Wakaasoo uu fadhiistay, kharash baa la dilay. Yaa waxa weeyi, waa dhib, waa dhib. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. WhatsAppkiini waa xumaaday, wax yar ha lay sugo. Telefoon baan diray, waxaa la keenayaa imiga telefoon cusub baa laydin keenayaa. Adeere, isuga, wax yar isuga raggo. Waayahe, na sug, na sug, waayahe, na sug. Qaarkiin baa hooyooyinkood soo dilay, qaarkood baa hooyooyinkood soo dilay, qaarkood baa macnihii waa dhib, qaar baa dhagaraysan, qaar baa lacagihii agoomahaan iska bixinin. Markaa wax yar halay sugo, halay dulqaato. WhatsApp meelan ka keeno, lambar meelan ka keeno waa inaa keenayo layga yaqaana. Asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxma.
Isku soo dhawow barnaamijka tabarucaad. Magacaa?
Walaal, Nasra Xaaji baa la yidhaahdaa.
Halkeed beerka u jiifta, Nasra? Halo.
Guriceel.
Yaa?
Guriceel baan joogaa walaal.
Halkeed beerka u jiiftaa?
Guriceel. Guriceel.
Guriceel.
Haa.
Ma soo kuftay?
Maya, maya.
Ma soo banjartay?
Maya.
Gacankaa xaq daran ma kugu dhacday?
Xabada?
Haa, ma kugu dhacday?
Maya walaal, xabad ma igu dhicin, waa fiicana.
Yaa, xabad kumaan odhanay walaalo, xabad kumaan odhanay, ha degdegin walaalo.
Maxabad ma meel Ma dagaal baa jira Gurceel?
Ee, maxaa igu dhacay? Maya, wiiftaa iska jirta, marmar imaad.
Wiifta maxay? Shimbirayo wax?
Maya, xabad soo wareerta.
Oo xabaddu xaggay ka imanaysaa?
Ee, waa dagaal Xamar, goobaha dagaalkay ka imaanaysaa.
Xamar maxay tahay? Soo diga yidhahdo Gurceel baan joogaa walaalo. Miyaad adigu Gurceel miyaanad joogin Latin America Gurceel?
Walaal, Gurceel Soomaaliya ka tirsan tahay.
Imse kilomitir bay Soomaaliya u jirtaa?
Ani ma garanayo waxay u jirta, maanaa xisaabiyey.
May, waxaan ku uri walaalo, Gurceel imse kilomitir bay Soomaaliya u jirtaa, amase imse saac baa looga socdaa Soomaaliya iyo Gurceel?
Way isku dhex yaalaan, wax loo kala socdo malaha.
Maxaa isdhex dhigay? Maxaan isdhex yaallaa waa maxay? Ma Gurceel iyo Soomaaliya isku dhex yaalla?
Adi fiiri, ani gobole iyo barmaa ku dhan ninaa rabaa ninka iraadi.
Intaana ninka kuu raadinin walaalo, ma laga yaaba inaad Dhuusamareeb joogtid ood ku qaldantay magaca? Ilaa ninkii halkuu kuugu soo hagaagaa, kolna Gurceel baad leedahay, kolna halkuu ninku kuugu imanay?
Dhuusamareeb gobolka waaye, Gurceelna tuuladi waaye.
Okay, Gurceel populationkeegu waa imisa walaalo? Populationka Gurceel ku nooli waa imisa?
Walaal, tirakoobkas dowladda weydiiya, anima soo tirakoobin.
Okay, da-daadu waa imisa adiga jooga Gurceel?
17 jir.
No, 17 jir Gurceel beerka u jiifda yaa damaanad qaadaya? 18 jirkii Canada joogay, 17 jirkii joogay America baa damiin loo waayay. Markaa Gurceel adiga yaa damiin kaa noqonaya? Xaggeen fiiriyaa?
Imaqal.
Ku aaway.
18 jir, 25 jirka oo Maraykanka ama Yurub joogo, 17 jirka oo Gurceel joogo ka caqli badan yahay. Anaga markaa inta joogno, gabdhaheena 13 jir, 15 jir aa lagu guursadaa. Ani hadda waa weynaada, guurka waa ka daahay.
Waxaa jira 17 jiro iyo 18 jiro iPhone naxaday. Inanayaan ku warramo, meeshani waa tabarucaad. Ama Gurceel joog, ama Dhuusamareeb joog, ama Wallaweyn joog, aniga dadkaygii un baato, dadkaan ugu jecela tabarucaadka un baatoon u tabaruco, u gargaar inta islistay. Aad baan horta kuusoo dhaweynaya kolka hore kasoo qaybgal.
Weli ma gaarin.
Yaa walaal?
Isla sid weli ma gaarin.
Okay, Ilaahay kumaba baro. Ilaahay kuwii islisanay Ilaahay nagama yeelo. Waxaan idinkala dagaalamaya kamaradu laabta iga haysaaba inaydaan isku gacan qaadin oo idaan islisin. Laakiin markaynu ka gudubno islisida, ama Guriceel joog ama joog Dhoobey, laakiin almuhiim Guriceel baad joogtaa. Habeen habeen laga yaaba inuu leerku kaa tago, yaa ku soo helaysa? Yaa kaa mas-uul? Hooye ehel ma kula joogaan? Wax ehela?
Wax ehel way ila joogaan, laakiin ani hadda anaaba ehel isku eba, maxaa anaa qof weyn ah.
Okay, ii toosi dadka jooga.
Kaamirada.
Ii toosi adee, ii tooji, ayeeye iyo ma ayeeye korisay baa tahay. Ii toosi adeer.
Maya, hooyaday ila joogto.
Ii toosi hooye.
Hooyaday ila joogto.
Hooye ii toosi. Damaanad baan u baahannahay. Guriceel ama calaamo suntuun baa ku dhici, ama dee waxaad noqon qof daacado joof iyo johorad leh. Ii toosi hooye, damaanad.
Ani fiiri, caasimada Muqdisho u socdaa, mafahante? Wax yaraa inta joogi rabaa. Ee adi maxaa ii hortaaganta? Ma tabarucaad? Maxaa dad qaar bis maa loo raadiya?
Maya, 17 jirkan baa walaal gacantiisu fududahay. Adi gacantu may kuu fadhidaa?
Haa, ani ma gacan fududin.
Gacantu may kuu fadhidaa?
Haa.
Dee si wakaase baleeg, wakaase maxaad noo leedahay haddaa anaa iska damiina?
Gacanta baa ku fadhisaa, maxaa
Soodiga war bal marag Ilaahay ka ahaada, soodiga imiga bale gacanta ii fadhidaa.
Ma ku fahminaya, adi fiiri, hadalkaaga nooc kale waa.
Dee maxaan ku fiiriyaa? Kamarada ima furna, i fiirida si aad weysanaad kamaradaha furanayseen ubaad moodaysaan. Meeshu waa tabarucaade. Maxaan ku fiiriyaa? Waad iga arkayana in layga soo garaacayo Kenya, telefoonkan u gudba kale. Gacantuma kuu fadhidaa oo haabaada tiri hadda oo buugga naxariista waan kugu qoraa.
Ku dheh.
Yaa?
Af Soomaali kale ku dheh, gacanta ma kuu fadhidaa?
Af Soomaaligeen ku idhahdaa gacanta ma kuu fadhidaa kee?
Kan koonfurta ku dheh.
Maxaa koonf walax walax ma ku haysaa walax?
Wax Fiiri, ani nin inaa bartaa rabaa. Barnaamijkan tabarucaada usoo galay, ma soo kufin, ma soo taraarixin. Nin shafku dhogorlaa rabaa, kaas yiraadi.
Sidaa ugu jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Gurceel, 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 may maqli?
War Gurceel ma doonayna, Yurub loo fiirsiyo.
Anigu Gurceel baan hayaa, waa 17 jir. Ummadda Soomaaliyeed way ku maqashaa. Magacaaga iyo da'daada?
Magacaygu waa Faarax Cabdiqaadir.
Faarax Cabdulqaadir from Gurceel, Gurceel, Gurceel.
War Sweden baan ku noolaaniyo, Sweden iyo raadiniyo.
Way qiiqeen kuwii Sweden. Hal imiga 2 usbuuc baan ka soo maqanahay. Sweden ma karayso, way qiiqayaan. Adigu miyaad qiiqdaa?
May, ma qiiqo, ma qiiqo.
Haddii aanad qiiqin, Gurceel kusoo dhawow, Gurceel.
War Gurceel, Gurceel, Gurceel safar waaye, safar waa, ma gaaro.
Okay walaal, inankan ma u iman kartaa Gurceel? Baasaboor ma ka haysataa? Hello, hello.
Ah.
Dee walaala, nafis geliyo. Waa maxay, maleerkii baa tegay?
Maya, maxaa dhahda? Ninka inaa la hadlaysaa umaleeya.
Gurceel ma ku haysataa? Gurceel wuxuu yidhi inanku ma ii iman kartaa inanta joogto Gurceel?
Xaguu joogaa? Xaguu joogaa ininka?
Iskalastuno.
War Sweden buu joogaa, Sweden.
Iskalastuno, no Sweden, waa Iskalastuno.
War asaga ii imaan karay, asaga ma ii imaado. Ani ma bariba horta wax Sweden jooga ma rabi, nin Maraykanka jooga.
War ma gaaro, ma gaaro, waa daalana, ma daalana, ma gaaro.
Ayagaa
Dee haddaad daalantahay, maxaad ii soo wacaysaa? Maa daashay, waryaa Faarax?
Ya.
Miyaa daashay?
Ah.
Dee haddaad daashay, dee haa iyo huu miyaa ya.
War 40 jiraa doonaya iyo 50 jiraa doonaya, waa inanta waa yarta, waa ugu dhimanaysa.
Way igu dhimanaysaa yaa?
Ah, waa yartaa dee.
Oo adigu may dadkaad cuntaa adigu?
Yaa ku yiri? Yaa ku yiri waa dhimanay?
Oo adigu ma dadkaad cuntaa?
Dee wax nool, wax nool baa la doonaya, wax nool baa la doonaya, waa yartaa, waa cargo.
Naa miyaanad noolayn adigu? Yaanad walaalo bari bari ahayn? Naa runta u sheego, miyaad bari bari ahayn?
Maxaa u noolaa waaye? Maxaa u noolaa waaye? Geel xitaa waa lis yaqaanaaye.
Naa geel lama lisayo, geel iyo waxan ma lisayaan geel.
War meesha geel ma joogo.
No geel maxaa kurcaashin geela lagu lisaya? Wax aduma xoolaad listaa?
Ma lisi, laakiin haddee dhibaato imaato waa lis yaqaana.
Okay, marmar ma afuuftaa geela?
Maxaa loo afuufaa?
Geela ma afuuftaa? Ilaa adigaa keenay.
Maya, maya.
Marmar ma afuuftid geelu markuu uu godlan waayo, markuu neefku goglan waayo, geelii uu godlan waayo, caana keeni waayo, ma afuuftaa?
War ma afuufi, ma afuufi.
Yaa afuufa?
Ma afuufi.
Yaa afuufa? Ma adeero yaa loo diraa afuufa?
Qoosaarka, qoosaarka.
Yaa afuufa walaal adeero?
Ninka raaca baa.
Yaa?
Ninka raaco qoosaarka ah a afuufo.
Qawsaarku muxuu halku yaallaa qawsaarku waayo?
Waa ninka xoolaha raaco.
Qoosaarka midka lo'da raacaa la dhahaa iyo ariga.
Ma dabadhoonka? Ma yarka dabadhoonka afuufa?
Ani dabadhoon wax la dhahaa ma aqaan, laakiin qoosaarkaas afuufo.
Qawsaar iyo waxaan laga malaa'igta ka waxay tahay naga daysaan. Barnaamijka kusoo dhawaada. Qawsaarraa inoo gudbinina yaa ahlul Gurceel. Maxay ahayd meeshii Gurceel? Waar inantan ma ku siiyaa mise khadka kalan weega?
War qof kale waa eg, qof kale waa eg.
Adigu magacaagu waa Faarax, daadaada waan ku qoraya.
Waa 45 jir isku tuntay.
45 jir weligii aan isku gacan qaadin. Ha u kaadaa degdegina. 45 jir weligii aan isku gacan qaadin.
Maya, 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 waa gacan qaadiye.
Waar miyaad isku gacan qaaday?
War wax gacan qaadiya ma jiraan ku dhaha, 40 jir isku tuntaan ku dhaha.
Okay, carruurtii meeday?
Carruurtu way buuxaan, way joogaan.
Xaggay buuxaan?
Dee waddanka halkaan joogay joogaan.
Hooyadood may dhimatay?
Way nooshaa, way ila joogtaa.
May kula rabtaa gabadh kale?
Dee haa.
Okay, magacaagu waa Faarax, 45 jir, xaaskiisu la rabto ruux kale, ruux kale, naf kale la rabtaa. Waan ku qoray, gabadh baan kusoo siinaya, aad baan kuu salaamaya.
Haye, soo sii inadeer, haye, waa ku salaamaya.
Haye inadeer, waaba naag noolba. Naa ninkaa naagtiisu way ku lacag bay kuusoo diri lahayd, maad iska raaci?
Jir intay geena aayadiis maba qaadan kareen.
Aayad maxaya?
Subac ma gali kara 40 jir iga ilaali.
Tusbax ma geli karaa?
Subac ma gali karo.
Subac waa maxay walaalo? Adigu waxay luuqada noocan kaleed ku hadlaysaa. Subacu waa xay iyo waxaan milcaamadan aad fadhida balorta ka soo baxa iyo iskuulkan waxaan lagugu baro meeshu waa tabarucaada. Bal soo duruq, soo siqo, kusoo dhawow barnaamijkan inta islistay u gargaar kuwa dhiban.
Fiiri, ani nin Yurub jooga iyo waxaasa ii raadin, wiil Maraykanka joogo 20 jir ah ii raadi. Oo weligiis gacan isku qaadi.
Hadduu naga Hadduu naga yeedho inan Guriceel joogta, ma ogtahay inay wada taraaglayaal yihiin, ay wada daaleen? Babaasiir baa lagu sheegayaa. Maxaa xala?
Ee
Guriceel dhakhtar ma ku yaallaa?
Waxaa ugu yaali waay.
Dee babaasiirta ma jaraa?
Bawaasiirta may, waa iska gubaan ayaga.
Maxaa la gubaa?
Bawaasiirka.
Oo ma yaa?
Waxaa sheegays way iska gubaan.
Yaa, oo adigu miyaad ka gubtay qaar?
Maanaa dhakhtara.
Yaa kuguri way gubaan? Xaggay dabka kaga qabtaan?
Meeshuu kasoo baxay kaga qabtaa, maxaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Oo ma torontadaa dab lagu qabtaa?
Haa, mar damba ma soo dhalanayo.
May dhalasho maaha. Adigu caruur iyo wax dhalanaya iyo waxan maaha. War annagaa wax aragnay, tabarucaadka waa kuwa bilaabay caruur dhalanaya iyo gabadh laga umulinayo iyo waxaan. Haddaad Gurceel ku aragtay, no dhakhtar babaasiirta qaabilsan ma ku yaala Gurceelo? Noo dhalasho iyo
Ma adiga bawaasiirka qabo lagaa daaweeya?
Yaa?
Bawaasiirka yaa qabo?
Naama qaba anigu iyo soodiga nafahan. Dadkii waa taraagle. America nin joogaad rabtaa waa taraagle. Babaasiir baa looga cabsi qabaa barhkood, qaarna hadday soo haysaa. Haddaan kugu soo xidho adiga oo Gurceel joogo nin taraaglaa uu babaasiir leh, dhakhtarkiisi ma haysaa? Adigu dabkan iyo maadaa lagu soo gugubay?
Haa.
Adeer, maadaa lagu gugubay?
Waa laga gooyaa, isbitaalaha ku yaalo.
Halkee lagaa gubay?
Waa la gooyaa.
Halkee lagaa gubaa?
Ani ma laga guba, laakiin waa la gooyaa dee, dadka meesha joogaa gooyaan.
Ma dul istaagtay qof dab lagu qabanayo oo la gubay?
May, laakiin hebel waa laga gooyay la arkaya.
Maa laga gooyey mise waa ma torontadaa laga gubay?
Waa laga gooye, waana laga gubaa umaleena.
Okay, sidaa ugu jir. Hallow, hallow, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Adeero, codkaaga kor u qaad, nafis geli, barnaamijka kusoo dhawow. Adeero, codkaaga kor u qaad.
Haye, waan dhawaay.
Magacaaga iyo da'daada?
Naasir, da'deedu waxa weeyaan 23.
Magacaagana kor u qaad iyo da'daada.
Naasir baa la idhaha, Naasir.
Xaggeed baarka u jiiftaa, Naasir?
Ah, Maraykanka.
Maraykanka uu ku jiraaba, uu soo galay. Ma lagaa gubay?
May.
Hee, waa weli.
Ah, single baan ahay, ah, single.
Ma weliba?
Haye.
Waa weli walaa, lagama gubin. Waa goorma lagaa gubayaa?
Xilliga waa la idhaha.
Xilligii Ilaahay dha waa runtii, runtu waxba muu qarsanin. Da-daadu waa 23. Naabalukaada adigu lagugu dhufay.
Aniga 23 ah, Maraykanka u jiifa.
Ma soo kuftay?
May.
Ma banjartay?
Single.
Ma banjartay?
May.
Habeenkii sariirta ma ka dhacdaa?
Haye.
Maxaa dareentaa, adeer?
Ya.
Maxaa dareentaa sariirta? Ma rukunadaad qabsataa? Maxaa dareentaa?
Dee loo yaqaan maxaa single waad ka garanaysaa dee kolley.
Waa runtii. Ma sastaa?
Ya.
Ma sastaa? Okay, inantan si aad u aragtaa 17 jir joogta Guriceela?
Arniyow, maad xaggaa iga deysid.
Waar Guriceelo ka naade wakaate America baa tiri dee wakaate, ma maqlaysaa?
War xaggaas asaa iga soo wadanayo, asaa iga soo wadanayo. Maxaa ani meesha miigu dheganta?
Yaa maxaa lagu wadayaa iyo lagu wadayaa? Caafimaadkaagaba lama hube. 50 dabood baa lagugu qabtay, inta lagu gubgubay, inta la wada gubgubay ee babaasiir dadka laga gubayo, matorontada lagu gubayo soo daawatay kulaada ii wadaya. Halkuu kuu wadaya? Kuwii caafimaadka qabay baa la wadi waayey, walaalo.
Waxaa rabaa inuu asaga meesha iga wato, meel fiican igeysto, igeeyo aa rabaa. Maxaa?
Waar dee meel fiican ma geynaysaa? Wax ka hadal.
Arniyow, Yurubta iyo maaragtay Maraykanka iyana i dhaafin.
Walaal, waad maqlaysaa markaa, waanu ku fasaxaynaa adiga.
Ya, Yurubta iga soo qabo.
Adiga ma Wuxuu rabaa in Yurub buu rabaa, hablo Yurub jooga, Almaaniya hablihii joogay ee habeenkii riyoon jiray buu rabaa.
Xoo yiri, xoo yiri. Xoo yiri. War aniba kan ma rabi, kan ma rabi, kan caafimaadkiisa asaga ma sahlano. Nin caafimaad qaba ii keenanay.
De caafimaadka hadba maad caafimaad qabin, waa lagu gugubay. Ma haddaad caafimaad rabtaa? Aad baan kuu salaamaya. Hadduu leyrhkuna ka tegi doono Guriceela, kol hadday ka waranto babaasi matolonto laga gubay iyo meel qalloocsanta iyo qofkaasi ma caafimaad qabo, sababtoo ah waxbuu og yahay. Ninba boogta ku taalla isagay balbashaa. Bixisada jacaylkana ninkan baranin yeelkii ma maqashay?
Hey.
Waanu garanaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adeer, lambarka kala soo garaac. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Lambarka kala soo garaac adeer, ma dhacaye.
Hello, Mustafa.
Waan ku maqlayaa.
Ayada markaa Maraykankaad iga soo raadintaa Yurubta soo ma?
Haddaynu ku eegaynaa khadka saa ugu jir. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, magacaaga iyo daadaada, codkaagana kor u qaad.
Walaal, Degan Maxamuud baa lay dhahaa.
Codkaagana kor u qaad walaala. Maduray baa ku hayaa?
Awar way samay walaal.
Maad cawaran tahay?
May.
Waxbaad sheegtay. Magacaa Degan?
Ay.
Daadaada?
23.
Soo kuftay?
May.
Soo banjartay?
May.
Halow walaalo, asalaamu calaykum. Ma soo banjartay?
May walaal.
Okay, caafimaadkaaga nooga warran haddaba walaalo. Luguhu ma ku xanuunaan?
Waa caafimaad qaba.
Halkaad beerka u jiiftaa?
Hargeysa.
War seed u aragtaa waxa soo gashay? Hallow.
Haa walaal.
Walaalo, seed Axmed Dhagax baa ku jirtaa. Hallow waryaahe.
Haa Mustafa, maqlaa.
War Axmed Dhagax baa ku jirta, Axmed Dhagax.
Halkee joogtaa marka?
Axmed Dhagax bay joogtaa walaalo, seed u aragtaa?
Hargeysa miya halkaas?
Haa walaalo, beertii xorriyadda, baxsanay Hargeysaay, guri lagu baraaraay, hoygii murtida iyo madadaaladay joogta.
Waa imise jir weeyaan?
Waxay tiri walaalo, waxaan jiraa 23 ba hadda u dhammaaday, say inagu tiri weeyi. Ilaahayna waay, Ilaahay baa igu og walaalo. Naamgeeda hoostii baad ku dhalatay in adeero, in adeero.
May.
Ee walaalo, waa runteed. Haa walaalo, war seed u aragtaa?
Yar weyn tahay, laakiin ilaa 22 baan.
Waar ma weyna, 23-ka aan ku fahansiiyo. Hadduunbay madaxa la gashay gabadhu. Waa gabadh joof iyo johorad leh, indhaha ku yaalla lagama sheekayn karo qaabkeega iyo qaab iyo noocay tahay. Tani way ku anfacaysaa. Markaa 22 weeyi saas, laakiin adigu hadduun bay gelaysaa 23.
Sax miya? Kolley waxaan ku reyn lahaa inaad meelahan agagaarka iisoo raadsid, Yurubta iyo meelaha.
Waxba lama balaysta inay ku timaad, inaad isku timaadaan ama adigu aad tanaasushid ama iyadoo meel sokas kugu timaadaanna way dhici kartaa. Iska qaado. Helow, war ninkii makoomuu galay? Helow.
Ay, khadka maad maqashay?
Walaal, kaay baryay iga daa.
Naa maxaan kuu baryaa nin? War heedhe, muqabsin baad qaaday?
Dee nafis geli haddaba, ma inantaad ka baqday? Walla inayna tini duciyo toon habaartoona u baanin haddaa la qaadanaya iyo bilaahi. Suuqa sixirku uu kacsan yahay baryahan, malaa maansinjarada iyo maadgelin meelaha Facebookyada iyo maadgelin sixirka cadaygu iyo wixii way dhammaadeen. Adeer, ka faa'iidayso. Hallow, hallow.
Aa, waan ku maqlaa Mustafa.
Walaal, maxaa kugu dhegan?
Khadkaa yar xun baad moodaa niya, meel baan ku jiraa.
Waaye dee ma gabadha ka waran? Uu baqayaaba kan.
Buugga naxariista igu qor, buugga naxariista.
Buuggu ka doorbid walaaluu kaa baqay. Walaal, waad ka awoodi weyn tahay malaha.
Ga burdu yahay.
Waad ka burud weynaatay. Wuu baqaya, waa maxay?
Baga baga.
Malaha maad rabin baad waa America.
Ma rabinkaas.
Ha wallaahi.
Buugga igu qor, buugga.
Xaggeed walaalo? Ma geni gujaankaraad ku socotay? Geni gujaankaray ka shidan tahay beryahan rogjoof iyo johordalo lagu arkay. Aad baan kuu salaamaya yaa.
Waa garta.
Ha, waxaan kugu qorayaa adiga laftarkaaga buugga naxariista. Suhayb Axmed Cige, Suhayb Axmed Cigaan walaalku soo siinayaa oo 29 jira oo jooga Ingiriiska.
Haye.
Marka inankaa ka waran? Inankaas yidhi inan joogta Hargeysa igu soo xidh.
Way.
Lambarkan kaa qoraysaa ugu jir.
Haye.
Aad baan kuu salaamaya.
Haye walaal.
Barnaamijkii tabarucaad u gargaar kuwa dhiban ood ka daawanayseen bartan aanu ku leenahay page-kayaga Joof iyo Johorad. Barnaamijku suuna kuu dhaafin, bartaan YouTube-ka ku leenahay Joof iyo Johradna subscribe-ka saar, like-tana ku qabo, bartana share iyo like ba saar si aad ula socotid habeen walba barnaamijkan u gargaar kuwa dhiban. Waa inooyo habeen dambe iyo barnaamijka tabarucaad iyo bartan iyo barta aanu ku leenahay page-kan Joof iyo Johorad. Waxaan idinka tegayaa kulanti wacan oo damboo xiisale. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan kuna xidhan bartan aanu ku leenahay page-ka Joof iyo Johorada, dhammaantiin mudaniye marweba, kusoo banjaray iyo kusoo jabay, ku islisay iyo ku isku gacan qaaday ba, intiinaba aad baan idiin salaamaynaa. Waa inoo habeen dambe iyo barnaamijka tabarucaad u gargaar kuwa dhiban iyo suldaankii tabarucaad oo idinka tegaya ismaqal dambe oo xiisale.